Munaasabadda dahafurka ololaha kahortaga cudurka dabeysha oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, dhakhaatiir, wakiilo ka kala socday hay-adaha UNICEF iyo WHO oo wada shaqeyn dhowla leh wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxa caafimaadka degmada Baydhabo Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Cadaala iyo madaxa wacyigelinta caafimaadka gobolka Baay Cabduqaadir Ali Axmed ayaa si wada jira u faahfaahiyey muhiimadda tallaalkan u leeyahay caruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano.
In tiimamka halkan jooga hadda oo wacyigeli, maxaa la kormeerayaasha ah oo ka kala imaaday federaal, heer federaal iyo heer state iyo heer degmo iyo heer gobolba, in la xoojiyo kormeerka.
Tiimka wacyigeliyaasha campaignkan ku horma wadeena wacyigelin dhinaca nadaafadda biyo iyo in dadka laga baraarujiyo inay biyo nadiif haadaan, daawada lankasaw ee kaniinaga Aquatabka wacyigeliyaasha qeybiyayan baryaalkan hatana wadaan meelan ku faa'iidaysan doonaan insha Allah. Campaignka dhatiisan tilka sii qeybiya. Tan kale, lan walba inta fadhiya gurishii ku bilaabay inuu daawadaas hela insha Allah, nadaafadan laka dadaala.
Qaar ka mid ah madaxdii ka socotay hay-adaha UNICEF iyo WHO oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa si wada jira u sharaxay habraacyada tallaalka iyo tirada carruurta ah oo la doonayo in la gaaro.
Keliya waxaa muhiima campaignkan aad buu muhiim inuu ku yahay si aan ula dagaalano tallaalkan ama viruska marwalba ku dhex wareegaya bulshadeena dhexdeeda. Marka waxaa inoo muhiim ah inaynu xoogga saarno targetkii loogu talagalay inaanu gaarno, coverage qurux badan oo runtii aada u sareeya aan gaarno. Waa ognaha carqabado badan baa jira.
Campaignkan waa campaignkinka dambeeyay sanadkan usaan rajeeyo unun ogna. Marka haddii may baa lena maanaha dhabar adeegii iyo juhdigiisin wadan maanaha ay sii zaa'idiyey, dardaaran la isdardaarmahayna. Barnaamijkaana kolba bilawday kii ka bilawday waliba waa maalmaha socdan, 40 maalmood socdan sii socdo doono ilaahay raba.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadashay Naciime Axmed Cadow oo ah madaxa caafimaadka qoyska wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo si aada ugu dheeratay muhiimadda tallaalkan u leeyahay caruurta da-dooda ay ka yar tahay 5ta sano.
Sida looga hortagi lahaa goryaanka, saaad ognahay waxaa jiro roobab iyo daadad ay wataan. Waqtiga ugu badan ee ka dhalanayo waxaa waa xilligan noocyo badan ee kala duwan oo goryaanka noociisa kala duwan. Albendazolkan wuxuu noqonaa inuu ka hortago, prevention ahaana loo isticmaalaa. Cunug kasta in la siiyo, hooyadana la wareysto haddii hore loo siiyey ama mardhow ay xarun tagtay ee ka qaadatay, si hadhow ilmaha aysan u noqonin overdose.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,